Deeq xoolo nool ayaa la gaarsiiyey isbitaalka xoogga dalka. Faahfaahinta warkan waxaa noo hayay waryaheena Cabdifataax Xasan Durdur.
Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa deeq xoolo nool oo ka timid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku wareejisay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo maamulka Isbitaalka Xoogga. Agaasimaha Howlaha Guud ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Luul Axmed, ayaa sheegtay in deeqdan xoolaha ah loogu talagalay ciidanka xoogga ee ku jira isbitaalka.
Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ololihii ee gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Maanta waxaan joogaa xaruntii ciidamada xoogga dalka. Waxaan oo wasaaradda xanaanaha iyo xoolaha noogu deeqday 5 halaad oo geel ah. Anagana waxaan aan mudnaanta koowaad aan soo siinay, aan la soo gacloonay, aan ula soo marxaboonay ciidamada xoogga dalka ah. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mudan in oo mudnaan la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan wada ognahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dalka wixii ay ka hayaan. Waan wada ognahay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan xarumaha, siday u taagan yihiin ee har iyo habeen ay heegan ugu leeyihiin in cadowga ay ka saaraan. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyadana haygan waxay ugu tahay mar walba in oo wixii gargaara dhankoodii haygan ay ugula ahaato. Maantana gargaarkii oo noogu imaaday sidii oo dadkii oo lagu tabarucaaraaday dowracaadii oo noo socotay oo iyadoo noocyo fara badan aa noogu imaaneysay dowladaha meel walbo shacabka oo maanta oo hay-adda xanaanada iyo xoolaha noogu imaaday 5 halaad oo geel ah. Waxaan kusii wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Haddana waxaan
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Cali Aadan Xasan, ayaa ka mahadnaqay deeqdan xoolaha nool ee lasoo gaarsiiyey.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, walaalaheen ah xasuuqii ugu dambeeyey ku dhinteen, inta dhaawan Allah cafiyo. Salaan kadib, waxaan Hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka waxayna dareensiiyeen dareen ah inay ka warhaayaan, ayna ka damqanayaan, ayna ka warqabaan daruufta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku shaqaynayo. Muhiim ma ahan tirada iyo cadadka iyo waxay noogu deegeen. Waxaa muhiim ah inay xasuusan yihiin, ay u arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilliga lagu jiro inay muhiim tahay in laga warqabo. Ka wasaarad ahaan waa u mahad celinaynaa iyo qof walba oo gacan ka geysatay deeqdaas soo gaarsiisay hay-adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muhiimad u arkay koowaad, labaad, saddexaad inay tahay amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgaluu ku jiraa, saldhiggiisana waa furumaha. Waxaan rajaynaya inuu guul ka keeni doono. Shacabkan waxaan leenahay ha dulqaataan waqtigii yaroo idin haray. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaa hay-adda iyo tiimka iyo madaxda hay-adda ugu sareysa iyo madaxda qarankaba deeqda ay maanta ay ku soo wareejiyeen isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wayna ku mahadsan yihiin, waana ka gadoonnay, waana mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaa inaad u soo badan doontiin dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo isbitaalka iyo qeybaha kale ciidanka.